Beliefskaaga, limitationka qofka uu leeyahay si uu negative kale inaad la yeelan relationship, yani active listening qofku people's perspectives, dadka okiyaalaha dadka kale inuu gashan karo. Yani waxaa ka mid ah elements of reasoning waxa la yidhaahdo point of view. Point of view waa one POV key element oo ka mid ah yani elements of reasoning. Marka qofku inuu dadka kale ka arki karo, okiyaalahooda uu arki karo, qoftu keliya dogmatic qofku aanu ahayn iyo egomatic. Qofku inuu informationka navigate garan karo, oo khaasatan xilliga kan overloadka uu jiro, waa inuu facts iyo fictionka qofku kala saari karo. Carabtu waxay qofkaasi laa yacrifu alkuuca min albuuc, yani qofku waa inuu kala saari karo facts and fiction, inuu qofku qiimeyn karo credibility iyo sourceka. Daayabaynu wax kasoo tilmaanay source evaluation. Intaa waxaa kaloo muhiima yani inaan wax ka tilmaano qofka critical thinkingka lahi mindsetka laga rabo iyo virtual intellectual virtues. In fact, waa qofku markuu practice gareeyo critical thinkingka, who you become, yani qof nuuxaa baad bay tahay inaad noqotid. Waxaa ka mid ah intellectual humility oo runtii key ah, qofku inuu admit garayn karo when you are wrong, inaad wax ka baran karto khaladkaaga. Yani critical thinking macnaheedu maaha qofka inay qof saxan mar walba inay kaa dhigayso. Yani in fact waxay ku baraysaa inaadan waxba aqoon more than inaad wax taqaanid, yani realitygaaga baad ogaanaysaa. Humility waa inaad qofka aad aqbali, willingness to admit, inaad aqbali karto when you are wrong, waxna ka baratid. Awareness qofka your own cognitive limitationskaaga inaad aware ku tahay, that's intellectual humility. Waxyaala ku baraysaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah integrity, intellectual integrity waxay ku maraysa qofku inuu maaragtay aad yourself the same standards, inaad naftaada aad ku cabirto oo aad dadka kale ka filaysid. Qofku waa inuu marka lagu jeedo, markaan lagu jeedin, markaad keligaa tahay, marka dad kula joogaan, inaad si isku mid ah aad u dhaqmayso. Commitment to honesty, accuracy, fairness. Qofku markaad fakerayso, reason garaynayso, inaad mar walba naftaada aad the same standard aad ku cabirayso as the one you expect from others. Waxaa kaloo waxyaalaha ay ku gaarsiinayso waxaa ka mid ah intellectual courage, qofku inuusan ka baqin inuu challenge gareeyo existing beliefs, yani inuu qofku su-aal weydiiyo, inuu riski qaato ideas, new ideas riskiga qaadan karo, inuu qofku leeyahay ability uu ku examine garayn karo your own beliefs. Yani in fact the ijtihaad camal fiiriyo fiqiga iyo terminologygiisa, qofku inuu yani groundkiisa, you can stand your ground yani by your reason and conclusionskaaga despite opposition. Waxyaalaha runtii ay aakhir laanahu you analyzed it, you evaluated, you thought yani critically, you know hadda waxa maaragtay uu yahay yani opinionkaaga, yani you know your limitations, you know the other perspective. Marka you can stand your ground markaad waxaasoo dhan aad fiiriso. Alright. Waxaan rabaa marka inaan dhowr waxyaalood ka tilmaamo, waqtigu waa aad buu ordayaa. Cognitive biaseska maxaa laga wadaa? Mararka qaarkood qaabkaynu u fakarayno waxaa laga yaabaa in aanay saxnayn, oo in fact critical thinking waa the only tool that corrected your brain's natural tendency to take shortcuts. Maskaxda mararka qaarkood waxay martaa shortcuts ay go'aanka ku gaarayso, laanno thousands and thousands of decisions baynu maalintii gaaraa si marka rational ah oo systematic uga shortcut marka u dhisan tahay dawey qayb ka mida waaye. Waa aragteen marka miisaanka muddo badan la isticmaalo, irbadda waa leexataa. Marka wixii lagu miisaamaba dhinacun bay u badan yihiin, ama miisaankii la rabay waa ka yaryahay ama waa ka badan yahay. In marka calibration, recalibration lagu sameeyo u baahan tahay. Marka cognitive biasku marka waxa weeyaan waa khalalka ku imaanaya thinkingkaaga. Waa inaad marka aware ku tahay markaad adeegsanayso heuristic shortcutska markaad adeegsanayso. Marka yes, definitionku waa systematic error in thinking. Qofka waxay affect garanaysaa how we process information. Buuggan haddaad akhridaan, Kahneman, Thinking Fast and slow aad buu uga hadlaa, yani modes of thinking, fast and slow, system one, system two, heuristics. Inaad akhridaan aad buu u fiicnaan lahaa. Mathalan waxaa ka mid ah confirmation bias, qofku inuu inclined u yahay inuu hada jeer evidencega isaga doodiisa support garanaysa un keliya uu maaragtay ururinayo, u process garaynayo, wuxuu ignore garanayaa wixii kasoo horjeeda. Dunning Kruger effect waxaa ka mid ah mathalan qofku inuu dadka low abilityga mararka qaarkood specific area waxaa laga yaabaa inay overestimate ku sameeyaan wax ay yaqaaniin. Inta badanna waa u badan tahay dadku they overestimate, yani everybody wax ay yaqaaniin dan waxaysan aqoon. Way u badan tahay dadku inay say isu arkaan inay yaqaaniin waxay ka inta badan ka badan tahay waxay actually yaqaaniin. Marka waa nooc oo cognitive bias ah oo critical thinking uu ku saxayo waxyaalaha la rabo inuu ka waardiyeeyo wey. Okay, qofku some practical think, practical strategies waxaa ka mid ah mathalan argument mapping oo adeegsan karo qofku, khaasatan markii waxay horumarinaysaa skillskaaga analysiska, evaluationka iyo inferencega. Waxaa ka mid ah Socratic question mark, waxay kani kaa saacidaysaa toolkani conceptualizationka iyo inferencega. Waxaa kaloo ka mid ah five whys tree oo root cause identification yahay, mapping oo kale oo inta badan benefitkeedu yahay yani inuu qofka thinkingkaaga ka leergareeyo, inuu weaknesskaaga soo saaro, inuu evidence based reasoningka inuu gareeyo, complex informationka inuu organize gareeyo. How to do that si gooni waqti loo siiyo insha Allahu tacaala. Okay, takeaways, gabagabadii maxay tahay inaan markaa kusoo ururino markii sessionkan inta ka dhiman 9 minutes ka dhiman 10-ka su-aalahan u dayn doonaa insha Allahu tacaala. Critical thinkingku runtii waa bridge isku xiraya informationka inaad consume garayso iyo inaad knowledge create garayso. That bridge, information consumption iyo inaad knowledge create garayso, bridgeka isku xiraya waa critical thinking. Yani levelka tertiary education, university level marka la joogana, yani waxaa lagaa expect garanaya inaad ka gudubto rote learning, aad u gudubto construct complex and well supported arguments. Oo tilmaanay critical thinking inay u tahay necessary ama necessity u tahay for both your professional and personal growth. Ahlan wasahlan. Wuxuu su-aalaha intaasan kusoo gabagabeynaya marka insha Allahu taala. Haddii insha Allahu tacaala further reading loo baahdo, screenshot waa ka qaadan kartaan haddii la yiraahdo. Waxaan isku dayi doonaa marka inaan YouTube
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, doctore. Waxaan filayaa sessionkii ugu dambeeyey su-aalahayn maraynaa.
Yes, hal mar baan kan ka baxayaa intay su-aaluhu socdaan. YouTube channelka YouTube isku dayay.
Sidoo kale qeybta chattingka waxaa idinku soo qoray Learning How to Learn Dr. Maxamuud. Haddaad ku qortaan oo kale searchinka, siduu idin sheegay, halkanba copy and paste waad ku odhan karaysaan. Sidoo kale screen sharingkana waad ka arki kartaan markuu inoo share gareeyo. Aad baad mahadsantahay, doctore. That was a very comprehensive summary ku saabsan topicgii. Aad buu dheeraa, laakiin si kooban oo aan odhan karayo anigoo kale haddii lagu odhan lahaa diyaar aad bay la badanahay, laakiin khibradaada marka loo eego qasbiyan inteeda haysay iyo inteed soo gudbisay iyo timeka marka la isu eego, you have done a great work. Presentation koo kale laftirkeedu it looks really great. Waxaan isku dayi doonaa, maadaama oo hadal haddaynu isku cid walba siino, timekuna uu limited nagu yahay, su-aalaha koobkoob kale in qeybta chatting oo kale lagu soo qori karayo. Sidoo kale, for those of you who were not taking notice, I feel very sorry for you, waayo wax badan baa idin dhaafay, laakiin haddaan idiin soo yaro koobo, Sessionku wuxuu ku biloomay deductive iyo inductive thinking iyo dalada guud ee abductive thinking. So basically wuxuu ku biloomay hababkaad u fekeri karaysid ama noocyada fekerka aad samayn karaysid. Definitionkii critical thinking kaynu u nimi. Briefly waxaanu ka yara hadalnay regarding AI use iyo habkaad informationada ku heli karaysid, doo halkaasoo kale digniino ku yara jirto oo sida loo fekero marka laynoo sheegayay inaynu raacno Tolman modelka. Aan summarize gareynay laftirkeeda imika waxaan soo baxay screen karaysaan YouTube channelka uu kusoo gudbiyo doctorku qaar ka mida lecturadiisa. Dhowr ere ma ka odhanaysaa, doctor, mise waa saas inu dina?
Waa in fact yani waa dadku waa geli karaan videoyadan. Marka waxay isugu jiraan waxyaalo badan oo mawaadiic kala duwan, in fact qaarkood oo learningka ku saabsan iyo critical thinkingka, qaarkood waxay ku saabsan yihiin more scientific, sida electromagnetic radiation oo kale, wax wadaan mobile towerska iyo effect ma leeyihiin mise ma lahan. Learningka waxyaalo badan baa ku jira. Qaarkood waa astronomical issues baa ku jira, qaarkood waa yani forexka naftigiisa oo kuwii ugu badnaa oo la daawaday ka mid ahaa Soomaaliya aad looga daawaday, bitcoinskana ka mid ah hadda, waxa la multi level marketing, waxyaalahaas oo dhan. Marka waa mawaadiic runtii intooda badan more academic related ah xoogoodu than talk caadi ah. Marka waa ka faa'iideysan kartaa insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan xataa say u dhalatay iyo in la xisaabiye iyo talk ka mida buu ahaa. Hadda habeen dhowd mar waxaan ka hadlaynay kana alleela more qiyamka iyo valueska iyo bulshada sida uu maaragtay saameyn ugu yeelan karo qofka. Marka ahlan wasahlan, waa dhex geli kartaan haddii la yidhaahdo.
Marxaba. 10 more minutes oo kale, doctor, ma noo heli karaysaa haddii su-aaluhu nala yaraa? Waayo 4 minute baa kalaan filayaa intii lagu talagalnay.
Okay, no problem. Su-aalaha fadalu wixii su-aalo mawduuca aan kusoo laabana marka insha Allah taala. Critical thinking xataa waxbaa ka duwan naftigeeda. Haddaad u fiirsan karta critical thinkingka, mar online aan wax kaga jeediyey buu ahaa. Mid hore oo runtii aad loo daawadayna wuu jiray oo aan isaga oo video caadi ah, waa kan critical thinkingka, 3 sano ka hor buu ahaa kaas. In fact 42,000 oo qof viewgiisa daawaday kaas xoogaa waqti hore ahaa naftigiisa. Aad bu runtii waa la daawan karaa isagana. Okay, su-aalaha aan kusoo dhawaana mar.
Okay, great, doctor, aad baad mahadsan tahay sida kooban aad nagu soo koobtay. Waxaan isku dayi doonaa in aan idinku codsado marka koowaad inaad su-aalaha aad doonaysa inaad weydiisaan aanay too personalna noqon, topicgana la xidhiidhaan, aad isku daydaan inaad soo koobtaana. Sidoo kale I hope inaad notice qaadateen ama main takeaways aad ka qaadan karayseen sessionkan ama webinarkan. Slidekii ugu dambeeyey oo kale was very important haddii aad screenshot oo kale ka qaadateen. Sidoo kale haddii aydan si guud haddaan usoo dul maro lectureku intuu ku saabsanaa, marka koowaad noocyada fikirka kala duwan ayaa doctorku in yar yara taabtay. Haddii aan sii carabaabo, deductive iyo inductive thinking iyo abductive thinking, sidoo kale definitionkii critical thinking aynu isla aragnay. Markaad ogaatid kabacdi fikrada noocyada kala duwan iyo critical thinking wuxuu yahay, habkeebaad u fikeri kartaa iyo Tolman baad isweydiin kartaa. So model Tolman model la dhaho oo thinking sida saxda habkaad ugu fikeraysid ku hagi karaya na waynu soo isla soo aragnay, though aan jeclayn maybe with examples lagu yara fahansiiyo, because I know that and I have trained some sessions also with critical thinking to some students. So hopefully inaad Tolman modelkaas oo kale aad wax badan kala baxdeen. Tolman modelku haddii tusaale ahaan oo kale si sax qofku u fekeri kari waayo, wuxuu ku dhici karayaa logical fallacieska oo aad u muhiima marka social setting la jooga, haddii la doonayo in debates la sameeyo. Sidoo kale doctorku wuxuu inoo yara taabtay some debates, khaasatan Mamdani oo New York mayoralka u tartamaya iyo Cuomo, ninka la yidhaahda imika mayorka siyaha, debatekoodii. Mehdi Xasan iyo Daariqa Sweydan baa xoogaa la yara taabtay. Mehdi Xasan buuggiisa even waa laynoo carabaabay. It's a very good book, buuggu kaga hadlaya argumentiska. Haddii aad I think it's on Sale waa purchase baan filaya, inaad iibsataan oon bay noqonaysaa dadka awoodi karaysaan. Logical fallacieska, inkastoo ay aad u fara badan yihiin, very common ay ugu yihiin, and I was really glad in doctorku also aqoontii Islamic backgroundkana uu xoogaa understanding aad u fiican uu naga yara siiyey habkuu ka taagan yahay. Imaam Ibn Taymiya oo kale, Sheikhulislaam, inkastoo uu buug qoray Raddu cala Almantiqiyiina, laakiin isaga laftirkiisu logician buu ahaa ama philosopher buu ahaa thinker. And one of the interesting thingska from my own observation, logical fallacieska cidda ugu badan ee badanaa ku dhacda waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, in one of the more common exampleska marka la dhiganayo lasoo qaato kale waxaa ka mid ah qof la leeyahay ama qof kale kula doodaya, diyaarad inaad raacdid maaha, waayo haddii Ilaahay doonaya inaad duushid baalabaa lagu samayn kari lahaa. So that's also a logical fallacy, appeal to God, weliba category lasii dhaho. I am very sorry actually, si marka ahaan oo kale sina la arko logical fallacies dad badan oo even like public figure ay usoo qadimayaan iyagoo ay saameyn ku yeelan karayso caafimaadkii dadka. Tusaale ahaan kale, dadka qaar baa lagu odhanaya haddii Ilaahay doonaya in ilmahan yar, Ilaahay baa abuuray soomaha ilmahan yar, hooyadana Ilaahay baa ku abuuray uurka soomaha, C section iyo qalliin in loo sameeyo waxba loogama baahna, waayo Ilaahay abuuray hooyada iyo ilmaha yar uu kala keeni karaya, which is basically in la yidhahdo Ilaahay baa saa ugu talagalay, haddii aanay saa ku kala iman kareen qalliin iyaan loo sameynaya ha isku dhintaan, which is a logical fallacy and appeal to God. And straw man, of course, waxa weeye another logical fallacy kale oo aad u caana oo inta qofkii wax lagu shaambadeeyo kabacdina shaygaa la yidhi wuu yahay shaygii laga sii hadlo, macnaha qofkii la kabeeyo kale haddaan afka suuqiga oo kale ku yara sheegno. Ad hominem, inaan qofkiiba laga hadal, tusaale ahaan oo kale ama issuegii laga hadlayaba aan laga hadal, laakiin qofkii la attack gareeyo. And also it was part of the session main takeaways-ka jeclaan lahaa inaad ka qaadataana. Intellectual humility qaybihii ugu dambeeyey la taabtahaayeen isweydiin karaysidoo kugu soo dhoweyn karta dhankaa waxaa ka mid ah inaad isweydiisid goorma ahayd markii ugu dambeysay aad wax ku khaldnayd. Tusaalaha kale, goorma ahayd markii ugu dambeysay aad wax u malaysay inay saxan yihiin, kabacdi aad ogaatay inay khaldan yihiin? Haddaad xasuusan kari weydid, that means you have not been doing reflection, maad sameynayeen oo fara badan. And also I would like to end with two things, and one was book suggestion, and Think Fast and Slow, oo aada uga hadlaya conscious fikradkii kala yihiin iyo badanaa qofka isu maleeya inuu aad smart u yahay inuu yahay and actually could be the dumbest one ama the most stupid one in that group. Ninka uu Dr. Maxamed inoo sameeyey, also for free inuu waqtigiisii inoo soo huray, aad iyo aad buu mahadsanyay doctorku. Waxaan kusoo dhaweynayaa inuu kelmad dhaho Maxamed Suleymaan Jaamac. Maxamed, haddaad maqlaysid, unmute deh. Maxamed Suleymaan Jaamac. Okay, we will go with Cabdi Xakiim Yusuf, su-aashiisa inuu si kooban inoogu sheego.
Asalaamu calaykum.
Maxamed, haa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Aad buu u mahadsantihiin dhammaan ustaadka iyo tiimkuba. Waxaan idinka mahad celinaynaa ustaadkan, waxaan uga mahad celinaynaa presentationkiisa iyo warbixinta uu nala wadaagay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeyaan koley mahadcelinta marka laga yimaado, I have two questions about the session. Questionkayga koowaad waxay tahay, doctorkan weydiinaya, maje waxa weeyaan qof baata critical thinkinga zero ka oo tusaale ahaan waxbaba critical thinking definitionkiisa aanu bilownayn oo waxba aan ka garanayn oo waxa weeyaan levelkii u hooseeyey ka taagan, sidee buu ku baran karaa? Steps noocee buu marayaa uu ku baran karaa, uu maanta ku bilaabi karaa? That's my first question. Su-aashayda labaadna waxa weeyaan, tusaale ahaan qofku tusaale ma nagu siin kartaa Bal sababta arday qofka jaamacad marka uu dhiganayo uu muhiim ugu yahay ama waxa weeyaan waxbarashada ku jiro, sababta ugu muhiim ugu yahay critical thinking, adigoo noo taxayo leh sababta iyo sababta sababta way aad bay iga raali ahaanaysaane. Waxa weeyaan, tusaalehaan doctor, tusaale ma nagu siin kartaa book ma aad nagu recommend garaynayso ama references ama meelo uu qof kasii baran karo? Waxa weeyaan oo tusaale ahaan hadday book tahay oo waxa weeyaan ma jiraan ama meelahebaad nagu recommend garayn lahayd inaanu ka raadsano? Aad iyo aad ba umahadsantihin Axmedan Jaamaca iyo Doctor Maxamuud, oo aad ba dhammaantiin ba umahadsantihiin iyo dhammaan participantska ee tiimka asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Daynaa si maadaama waqti yahay aan doonayno waqti aad sii dheer kasii qaad ka dhow Cabdixakiim Yuusuf Khaliil.
السلام عليكم. حكيم.
Calaykum salaam Cabdixakiim, soo dhowo.
Horta ciwaanka cajiib u ahay, laba ciwaan ay saarneed oo ah critical thinking on social skills iyo qaybta jaamacadaha. Annagana qaybta waxaa ku jira professionalka iyo qaybtaas ku jira macno. Intaa marka su-aal aan weydiinayaa oo koley tala ah inuu ii sheego. Doctor, waxaan bartay IT, waxaana ku shaqeeyaa maxay ahayd accounting. Marka sidee isku waafajiyaa accountingka iyo IT-da? Marka kow su-aashaas waaye. Su-aasha ka dhalanaysa waxay tahay in AC qaato dhinacaas aan xoogga saaro oo igu qaaday 3 ilaa 5 sano igu qaadanayso inaan xaggaas galo iyo inaan dhankan aan galo, maxay ahayd entrepreneurshipka iyo businesska dhinacaas inaan galo. Labadaas doctorka too igula tali lahaa. Su-aasha fahantaa malaha.
Sax, waa sax.
Midda kale emotional, Ustaad Axmedow, emotional intelligence cashirka ma duuba? Doctorkan su-aashaas baa nooga jawaabo. Mahadsantihi, ka bax.
Okay, waxaan rajeynayaa inuu doctorku note garaysanayo su-aalihiina. Cabdixakiim Yuusuf waxaa inoogu xigayaa Axmed Khaliil. Adigoo isku daya inaad hal su-aal kusoo koobtid, Axmed UTO Axmed Khaliil maqsid because shortness of time. Qofka saddexaad aan u gudbo, Cabdilatiif Maxamuud Cali, haddaad maqlaysid su-aasha soo. Oh, wacalaykum asalaam.
Magacaygu waa Cotiyo. Waxaan weydiin lahaa, wuxuu yiri hadaadii ka shaqaynta hal boos oo laga shaqeeyo for 20 years oo kaleeto maaha khibradee, waa khidmad. Qalinjabina waxay ahayd in macnaha shaqooyinka lagu xujeynayo oo lagu leeyahay tusaale khibrad ma leedahay years. Marka anaga dhihi karno waa been cad oo la arki karo. Marka su-aasheedu waxay noqonaysaa doctor weydiinayo sameeysan khibradna u yeeli kara haddaan shaqooyinkeed badanaa khibrad ay ku xiran yihiin. Waa mahadsantihiin.
Okay, aad baad umahadsantahay Cotiyo. Mastay magaca yara tricky buu ahaa. Cotiyo. Ku qortay. Saddex su'aalood doctor, kusoo dhawow haddaad note garaysatay.
Okay, in fact magacyada dadka aanan note garayn. Marka qof aan critical thinking lahayn sidee buu u samayn karaa? In fact qof aan horta lahayn ma jiro critical thinking. Waa laga yaaba qofku inuu aqoon ama aysan. Waxaa jira marar fara badan waxaad leedahay laakiin aadan ku baraarugsanayn inaad leedahay. Qof marka aan fikirin ma jiro, qof aan wax analyze garayn ma jiro, qof aan wax evaluation samayn ma jiro. Keliya wuxuu bahay qof systematic ama si aqoon ku dhisan qofku inuu wax u barto. Waxaa jira runtii frameworks la adeegsado oo Paul Elder framework uu ka mid yahay, oo haddii aad YouTube-ka channelka hadda aad dib ugu laabataan aan idiin sheegay sessionkaas aan kaga hadlay critical thinkingka ayaan ku faahfaahiyey qofka. Taa marka waxay u sahlaysaa inuu fahmo uun si aqoon ah. Haddii aadan waxa si aqoon ku dhisantahay aadan u fahmin, inaad horumarisa way kugu adkaanaysaa. Laakiin qof ka maran oo zero ah ma jiro. Qof kastoo dee level jaamacadeed joogayay, you analyze, you criticize, you create, yani synthesize skillskii hadda conceptualization Ka iyo maaragtay uma ay yani isuguma aadana muhiimadda. Marka qofku waa inay isugu aado. Wixii markay isugu ka aadan yihiin ayaad horumarin kartaa. Yani hadafku waa in la horumariyo, laakiin dadku inaysan lahayn maaha. Referenceyadana, in fact, sessionka markaan dhamaynaynay pagekii ugu dambeeyey baan list oo referencesa oo dadku ay sii akrin karaan, oo taqriiban ilaa shan reference oo dadku ay ku develop garayn karaan critical think ka hadlaya ayaan screenshot ka qaadateen idin soo bandhigay. Dhanka intellectual emotional intelligence trainingkaasi, qolaa in fact iyaga nafsigooda Somaliland, reer Somaliland oo la yidhaha Som Skill ayaa barnaamijka host garaynayay. Inay duubeen baan rajeynayaa welina, laakiin nalama aysan wadaagin, oo hadda 2 asbuuc ka hor meel camal buu ahaa. I hope inay duubeen. Markii ay ila soo wadaagaan recordingkana, insha Allahu tacaala, YouTube-kan soo gelin doonaa ama Facebook ama wax la midkaa, waa la heli doonaa haddii la yiraahdo. Taasna marka waa taas. Dhanka experiencega oo walaashu ay noo sheegtay, in fact, yes, yani adduunka waxaa la isticmaalaa jaamacadaha waxa la yiraahdo internships. Qofku inta uu jaamacadda dhiganayo, sanad baa dhexda ka mida waxaa loo diraa shaqo loo diraa, oo jaamacadaha naftigooda bay garaynaya shirkadaha oo iyagu shirkadda qofka inuu ku tababarto. Yurubta aad baa looga adeegsadaa. Aniga haddeer ilmahayga qayb baa ku jira right now oo jaamacad dhigta Ingiriiska oo hadda internshipkii ku jira. Qaar baa markii ay internshipka soo galeen oo soo dhameeyeen horey shaqo ka bilaabay, laanna qofku waxay u sahlaysaa markaad internship samayso adoo jaamacadda dhiganaya inaad network samaysatid, inaad natureka shaqada fahantid adigoo weli arday. Hadda marka way ku fududaanaysaa inaad marketka waxaa ka jira aad og tahay, already network samaysatay, khibrad aad yeelatay. Qof yani fresh graduate cidina kuma xiri karto yani 10 sano oo khibrada iyo waxa la midka ah. Waa shaqooyin baa jira loogu talagalay fresh graduateska oo yani rateka employabilitygooda lacag ahaana inbuu ka bilowdaa. Yani Soomaaliya qaa wax aada u nidaamsan oo noocaas oo kale aynaysan ka jirin waa ognahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay in wax aad baranayso uu relevant leeyahay market. Hadda mushkilada jirta Soomaaliya haysta, jaamacadaheedu farahana waa ka badan yihiin, yani waxa la dhigayaana wax controlan ama regulate garaysan maahan. In badan oo ka midana relevant lama aha marketkii, relevant lama aha, marka ma fit garaynayaan. That problemka hadda experience xumo maahane, waa qofku wuxuu yaqaanay baa xataa ugu yaraan ogow. Yani khaladka kale dadka fahamsan waxaa ka mid ah qofku fieldkaad baratay inaad ku shaqayso muhiim ma aha. Qofku haddii aad engineering baratay, that shows inaad leedahay ability aad problem ku solve garayn kartid, inaad leedahay yani level of thinking ability oo sare inaad leedahay. Then you can do other jobs baad qaban kartaa, xataa finance baad qaban kartaa iyo wax la midka. Marka khasab maaha inaad wixii aad soo baratay fieldkii naftigiisii, waa inaad haystaa skill oo transferable waa inaad leedahay. Marka muhiim maaha dadku waxa laga yaabaa inuu raadinayo the same field inuu ka shaqeeyo, yani khasab maaha, laakiin skillskaad baratay ee markaad levelka jaamacadeed joogto, skillskii baa la rabaa inaad ku apply garayn karto ama u adeegsan karto other fields, marketka inaad ku apply garayn karto. Taasaa runtii key ah. Haddii aad mar daawateen barnaamij baa jira la yidhaha Margin Call oo film yani laga matelay, fact financega uu ku saabsan yahay. Wuxuu ku dhisan yahay iyagu mortgage wax la mida. Laakiin waxaan ka rabaa qofka key analystiga oo yani uu shirkadda dhan ictimaadaysay wuxuu ahaa qof soo bartay physics, physicist, yani baynamaa waxa laga hadlaya inuu yahay finance iyo margin call iyo yani iyo wax la midka ah. Marka qofku khasab maaha inaad fieldkaaga ku shaqaysid, laakiin waa inaad leedahay skillskii transferable ah oo aad marketka ku geli kartid. That's the key. Dhanka wixii consultancy ku saabsan, qofku ma ACCA buu samayn karaa mise entrepreneurship? Xoogaa iyada waxay u baahan tahay, yani waa adag in lagaga jawaabo halkan. Waxay ku xiran tahay marketka demandka iyo opportunityga jira iyo qofku meeshuu joogo iyo wax badan. Lama oran karo exactly qofka hadda waxa samee ama ha sameyn. Aad aad bay u adag tahay. Waa mahadsantihi.
Okay, great. Aad baad u mahadsantay, doctor.
Bas inaan marka soo gabagabaysano iyo rubuc bay hadda maraysaa aan filaya.
Yes, for almost few minutes baa waqtigaa ka saaran. Aad baad u mahadsantahay, doctore. Waxaan filayaa sessionkeena waxaan ugu talagalnay almost 15 minute baynu over time nahay. Doctorku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa intii ka faa'iidaysatay su-aalaha inay nasiib u hesho inay note garaysato jawaabihii la siiyey. Sidoo kale resources dheeraadana waa laidinla wadaagay. YouTube channelna doctorku waa leeyahay uu kusoo gudbiyo recordingska ama trainingska uu qabto. This one laftirkiisa waxaan isku dayi doonaa doo yara ciladi ka yara jirta recordingka sometimes, lakin I believe most of the session inay duuban tahay, so maybe you can get it there. And that's it, I think. Waa intaasaan kusoo koobi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen sessionkan. And that's the last remark aad kusoo xidhaysa, doctor, ma jirtaa some last words?
Run ahaantii waa inoo xiran yahay shirku. Waxaa ii farax gelinayaa in dhalinyaro badan oo danaynaysa aqoon isweydaarsi inay kordhiyaan horizonkooda. Aniga naftigayga learning bay ii tahay, yani maaha learning one way keliya, waa mutual benefit. Marka runtii ii farax gelinaysaa. Waa loo baahan yahay in la badiyo, qofku uu koro, yani isku dayo inuu maaragtay more wax faa'iidaysto, qofku isu meeshiisa taagneen taagnaan. Aad baan idinka mahad celinaya, waa mahadsantihiin, jazakum Allah khayr, meel walba aad joogtaan. Walow statistically ay fiicnaan lahayd in laisla wadaago dadku xaggee kala joogaan adduunka, yani daafihiisa. Markii la register gareeyey sahan waxaa la rabay inay muqadimada ku darto meelaha la kala joogo iyo yani levelka qof walba, yani inta la haysto iyo ku fiicnaan lahayd. Hase yeeshee I hope in daafaha adduunka la kala joogo meelo badan oo ka mida. Jazakum Allahu khayran.
Isku day as this is hopefully mar labaad soo qabqaadanay waxyaabihii pitfallskii this session ku jiray aan kuwa kale ku saxno. Anigoo kale Germany baan joogaa. Barasho wanaagsan, doctore. Isku dayi doonaa inaan kula soo xidhiidho for more discussions related to this issue. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa kuwiinii isregister gareeyey in contactigooda aanu hayno oo aanu ila soo wadaagi doono educationkii levelka. Waad ka wada jawaabtay ma filaya su-aalaha jiray registrationka ku saabsanaa, markaa contactigiina waanu haynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Trainingada cusub ee insha Allah ku saabsan issuegana waanu soo xayeysiin doonaa, kasoo qayb gala. Doctore, I want to say thank you very much for your time and good night, everyone.